Rabaa camal in sida like interview camal habeenkaas ilaa subaxdii qoraxda markay saa kaxaysay, ma nigeyn kartaa?
Waxyaabaha aan uga sheekeyn waayaan kuu sheegayaa waxyaabahaas.
Okay.
Dadka markii ay ku dhibaateeyaan haddaad ka sheekayso, macnaheedu waxaa weeye qofkii shalay ku dhibaateeyey baa waxaad uga sheekeynaysaa qaabkuu kuu dhibaateeyey, shaah intuu soo shubto ku raaxaysanaya jabkuu kuu geystay.
Sax.
So aniga waxaan dhahay intii qof ku dhibaateeyey siduu kuu dhibaateeyey, dadkii ku dhibaateeyey siday kuu dhibaateeyeen intaad uga sheekayn lahayd, why don't you show them adoo qurux badan inaad soo fariisatid oo tiraahid, "I move on, let us move on."
Sax.
Aniga Yurub markaan tegey waxaan u tegey nin dhallinyaraa oo Maxamed Cabdiqaadir la yidhaahdo oo ninkii soo haystay Soomaalida jaaliyadeeda haystay. Markaan u tegey lacag $6,000 aan ku heshiinay in adeerow rag baan ishaynaa, dad baan ishaynaa, dad baa i bahdilay, dad baa qabiil ahaan ii bahdilay, in adeerow asagana dee dabcan waxaan nahay laba nin oo Cuur Xamuuda oo Faarax Shuruucaan isla siinahay, ilma adeer baan nahay.
Sax.
In adeerow ii hiili buu igu yidhi, meeshan kaalay iiga hees. Sidii baan ku imid Norway. Markaan ku imid ninkii wuxuu yidhi lacag ma haysto, in adeer lacag ma haysto, shilin lacaga oo aan ku siin karo ma leh. Markaan showgii dhigay, wax walba dhigay, $1 ma hayo.
Sax.
I move on. Gabdhihii meesha joogaa waxay dhaheen xaflad baan kuu dhigaynaa, waad joogaysaa, ma tegaysid, maadaama ninkan uu lacagtaadii kaa dhacay. Ninkii sidii baan oga tegay, waxaan ku yidhi haddaad lacag haysan suuqaaga gal.
Sax.
Suuqiisuu galay, gabdhihii baa xaflad ii dhigay. Sweden baan aadayaa baan iri, Sweden baan aaday. Show baa la rabay in Sweden laga dhigo, lacag la'aan xun baa ka jirtay Sweden, lacag ay hoolka ku kiraystaan xataa way waayeen. Xafladdii Puntland baan rabay inaan u dhigo.
Sax.
Waa soo noqday. Markaan soo noqday, ninkan Maxamed Cabdiqaadir waxay saaxiib yihiin Iskalaaji oo aan aniga asagu isdagaalsanayn.
Sax.
Iskalaaji wuxuu aadi waayey Garowe dukumenti la'aan. Garowana anaa la igaga yeeray, Deni baa ii yeeray. Wuxuu ka xumaaday sidee Oomaar Deni ugu yeeri karaa. Maxamed Cabdiqaadir oo ay saaxiib ahaayeen iyo gruubkii Norway jooga waa la isku shushubtay. Waxaa la yidhi ninkan baasaboorkana ka jeexjeexa, aakhirana u dira.
Okay, so before passport la jeexin, Deni aa rabay inaa Norway to Puntland inaad tagtid, waddanka tagtid.
Yes.
Sababtaas halaa jeexjeexa.
Iskalaaji iyo ninkan Maxamed Cabdiqaadirna saaxiib bay ahaayeen oo halkaanuba ugu yimid oo xaflad baa halkaan loogu dhiga. Iskalaaji baa u dhigay. Dee wax beena maaha, waa wax social media laga soo heli karo.
Sax.
Aniga iyo Iskalaajina dee dagaalkeenu wuxuu socday 7 sano.
Sax.
Ninkan wuxuu soo adeegsaday gaangiskii magaalada la joogay wixii oo dhan. Adigu waxay tageen ilaa wax lagaa qaadi karaa markaad soconaysid, waddanka sharci buu leeyahay. Waxay tageen meel bay tageen, waxay igu sameeyeen waxa la yidhahda black magic, sixir.
Sax.
Sixirka markay igu sameeyeen duhur cad waa anigii dee dariiqa istaagay oo qayliyey.
Sax.
Markaad dariiqa istaagtid oo qaylisidna waxaa lagugu yeerayaa ambulance. Ambulance markii lagugu yeerana waxaa lagu geenayaa isbitaalka waalida.
Sax.
Sida sharcigaa dee. Isbitaalka waalida markii la geeyey waxay arkeen inaanan waalayn, way soo fasaxeen. Ma qof waalan baa lasoo fasaxaa?
No.
Way soo fasaxeen. Markay soo fasaxeen safaaradaydii
Oo waa lagu fasaxay, daawayaal waxna ma lugtiinana.
No, safaaradaydii markaan tegey waxaan ka soo qaatay sharcigii, waa laga jexjeexay, go home wax la dhaho.
Sax.
Sidii baan go home kusoo qaatay, sidii baan waxaan ku imid Canada.
Sax.
Nimanka marka iskugu kay tegey oo waxaasoo dhibaataa igu sameeyey waa aniga familigayga, waa tolkay kulligood, waa Majeerteen isku wada jirjira.
Sax.
Waa Iskalaaji, waa Maxamed Cabdiqaadir, waa labo aniga eedaday dhashay oo ay adeegsadeen, waa group adigu markii la isku wada daro 30 bay gaarayaan.
Sax.
Marka annaga dhexdeenna Majeerteen ahaan waxaan isku haynaa toosh. Tooshkaas waxaa weeye nin walba wuxuu rabaa ninkii saamayn leh oo Majeerteena inuu hoos u dhigo siduu asagu saamayn u yeesho.
Sax.
Cid cid jecel dunidan ma jirto. Qof kasta oo Majeerteena Oo saamayn leh wuxuu rabaa keligiis inuu saamayntaas lahaado, qof kale oo saamayn leh inuu soo bixin.
I think ummadda dhanaa saas ah. Waxay Amerikaanka dhahaan crabs in a barrel. Crabs in a barrel, ma garanaysaa bahalka crabka? Mid markuu baaldiga ka bixi rabo, mid kale taas soo jiidanayo.
Yes, marka waa intaas. Wax dhibaata oo kale oo meeshaa ka jiray ma jirin. Waa kow, black magigaasay igu sameeyeen. Labo, isku tagay isugu kay tageen. Saddex, isbitaalka waalida ay geeyeen. Isbitaalkii waalida waxbaa laiga qaadi waayey because of ma waali. Waa la isoo fasaxay. Ilaan qof waalan cidina ma kusoo dhex siidaysa bulshada, wuu xirnaadaa waana la duraa, soo maa?
I mean, hadda waa kula sheekeysanaya, nin waa lama sheekeysanaya.
Yes, marka sababta inta loo dan lahaa waxay ahayd baasaboorkaas in laga jeexjeexo oo aanan Puntland tegin because of Iskalaaji waxaa ku dhacay dukumenti la'aan sanadkii haddeer ahaa Puntland muu tegin. So anigiina waa la waayey, asagiina waa la waayey, labadayadii waa isku qoonsannay. Yaa ka heesay? Ciyaalkii Mahuraan oo shalay soo xumeeyey Iskalaaji. Ma fahanti sheekada?
Si fiican, 100%.
Iskalaaji hadda, Iskalaaji Toronto joogaa, waa oday adeerkaya. Hadda haddaan arko oo aan magaalada ku arko, wallaahi billahi tallaahi, waa oday adeerkaya miskiina, inaan waxaan hayo jeebka intaan gacanta ka bixiyo siiyo oo aan horey uga socdo. Wax xumaana uma qabo. Hadda hadduu iga soo horbaxo, gadaan ka bixinayaa.
Sax. Okay, so su'aal kale tahay, maalintaas one of the kelmadyaasha ku celcelinaysay waxay ahayd iftiinka iyo nuurka. Caawana kelmaddaasa ku celisay. So waxyaalahaas is just waxyaala, because adi waxaa dhahday xataa qof documentaries kaa daawataa iyo waxyaalahaas ku xiran tahay.
Iftiinka iyo nuurka waxaa weeye waa wanaagga. Ilaahay wuxuu abuuray mugdi iyo iftiin, soo maa?
Sax.
Wax walbana labalabu ka dhiga.
Sax. Ilaa saas u dhahay.
Mugdigu waa dadka waxa xun sameeya. Waa dadka waxa wanaagsan sameeya. Waa intaas, ujeed kale oo aan ka leeyahay ma leh. Waxaan adiga hadda kuu fahansiinaya qaab psychology ahaan ah. Adiga haddaad meel mugdiga ku dhex soconaysid oo toosh wadatid, inta tooshka uu ifinayo iyo mugdiga yaa badan?
Mugdigaa badan.
Inta yaroo tooshka waa inta adigu ku soconaysid ood wax ku arkaysid, soo maa?
Sax.
Marka waa saas, mugdigii baa badan, iftiinkii baa yar. Maalinkii markay qoraxda soo baxdo, iftiinkii baa badan, mugdigii baa yar.
Sax, true.
That's why ay dembi kasta habeenkii u sameeyaan. Maalinkii markay qoraxda soo baxda, maaragtay dembi dhacaya miyaa aragtaa?
No.
Wuu yaryahay, soo maa?
Sax.
Habeenkii meeqa dembi baa dhaca?
Habeenkii dembiga dhan habeenkii u dhacaaba.
Intaas marka caddayn ha kugu filaato, nuurkii iftiinku waa intaas.
Sax. Okay, waa fahmay. Okay, waxaa dhahdeen markaas oo Norway dadka iskalaajiga kuwaasaa gangstereyaxaas intay isku balansadeen sixir iyo xaas. Ani taageerayaashaada ka mid ahay, interviewyaashaad qaar badan waa daawaday. There's an interview oo beri horeeto dhahday hadda ka hor Uganda markaad joogtay, marna waali iyo waxaas ku gaareen.
Yes, waxaa la dhahaa waali maaha, waxaa la dhahaa BF, malaariyada madaxa ku dhacda. So qof kasta oo qaxootiga jooga way ku dhacdaa, waa lasoo maraa. Waa BF baa la dhahaa, madaxay kaaga dhacaysaa. Like hadda adiga haddii dhakhtar lagu geeyo oo lagu siiyo daawooyin tiro badan oo overdose ah, soo drug ma noqonaysid oo ma waalanaysid?
Sax.
Saasoo kale weeye, BF baa la dhahaa, madaxay ku dhacdaa, waa kaneeco. Qof kasta oo xero qaxooti ka yimid oo halkan ku jira, he knows. Waali awaalanaysid maaha ol 6 beri, 5 cisho, 4 cisho baa waxaa noqonaysaa qof isdaba marsan. Some people way u dhintaan, dadka qaar way u dhintaan.
Okay, sax.
Waxaa la dhahaa, waad baari kartaa, BF baa la dhahaa, malaariyada madaxa ku dhacda.
BF ka, haa, hadda goor waa maqlay.
So hadday iskugu kaa darmadaan typhoid iyo BF, labadaas hadday kugu dhacaan, waad waalanaysaa. Laakiin markii daawooyinka lagu siiyo oo malaariyada lagaa daaweeyo, Waad caafimaadaysaa. Tusbixi.
Caafimaadka baabaysa.
Tusbixi waa kan, waxaan ku dhejiyey taleefanka suusan iiga lumin. Taleefanku ku dhegan yahay wakaa. Suusan iiga lumin tusbixii waxaan ku dhejiyey taleefanka because of laba tusbax baa iga lumay. Marka abti, waan kuu warrami karaa. I can feel free and you can feel free.